Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa safiirka dowladda China u jooga Soomaaliya iyo tiimka safaaradda ka socdo. Maanta waa maalin qiimo badan ugu fadhida wasaaradda iyo dalka Soomaaliya labadaba. Waxa weeye maalin aan saxiixi doono protocol u ogolaanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqaysta kalluunka iyo seafoodka waxa loo yaqaano inay dalka China ku geeyaan canshuur la'aan oo ay loo furay suuqyada dalka China. Sida uu ambassadorka sheegay, labada dal waxaa ka dhexeeya xiriir istiraatiiji ah oo weyn oo runtii ay ka wada shaqeynayaan dhinacyo badan. Saa ogsoontihiin, China waxaanu ka wada shaqeynaa dhinaca humanitarianka, dhinaca amniga, dhinaca maaragtay iyo horumarinta iyo dhaqaalaha sare u qaadka. Tani waxay qayb ka tahay marka dhinaca dhaqaalaha. Waa dal aaminsan Soomaaliya mid ah, kuna shaqeeya siyaasadda noocaas ah oo iskaashi dhankaas aanu ka leenahay. Waxaad ogsoontihiin wasaaradda kalluumeysiga si gaar ah sanadkii 2024-kii waxaanu dirnay arday Soomaaliyeed oo wax ku barata dalka China. Waxaanu kaloo dirnay arday training u tagtay meesha, tababar oo xagga wax lagu soo baray. Haddana waxaanu diyaarinaynaa kuwo kaleeto oo aadi doono dalkaas. Wasaaradda kalluumeysiga iyo dhigeeda wasaaradda beeraha dalka China waxaa dhex maray xiriiro kor loogu qaadayo aqoonta iyo wadaagga horumarka labada dal. Waxaan ku shaqeynaa siyaasad kala faa'iideysi ah oo siman oo aanu annagana iibinayno resourciga Ilaahayna siiyey ee dalkeena leeyahay ee ku saabsan badda, iyaguna ay la imanayaan khibraddii iyo dhaqaalihii iyo horumarintii meeshaasi waa lagu horumarin lahaa. Maanta waxaanu keennay oo halkan ka sheegaya, haddii ganacsatada Soomaaliyeed ay sheegi jireen shalay inaysan haysan suuqyo ay geeyaan kalluunka oo ay sabab u noqotay inay maalgashan waayaan kalluumaysiga, waxaanu leenahay maanta suuq weyn oo suuqa ugu weyn dunida ah ayaan idiin furnay oo suuro gelin doono inaad standardska la timaadaan, shuruucdaanu ku heshiinay waafajisaan, kalluunkiina idinkaa dhoofsataan oo aad suuq geysataan. Waxaa dowladda China ay tahay suuq lagu tartamo adduunyada oo maaragtay dadkeeda, laakiin waxay samaysay shuruuc lagu soo galo suuqeeda. Waxaynu furnay albaabkii, furnaan doonana inta calaaqaadkeenu ay jiri doonaan, oo suuro gelin doono inaynu ka faa'iidaysano suuqaas weyn ee dalka China uu leeyahay, annagoo aanan cid gaar ah ee wax iyaga si gaar uga faa'iidaysanayn oo innaga aan ka faa'iidaysanayno. Waxaan aad uga mahad celinayaa wasaaradda beeraha iyo hay'adda u qaabilsan canshuuraha iyo customska dalka China iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo ambassadorka saaxiibkay ah oo runtii xoog badan geliyey inuu hirgalo mashruucan muddo 6 bilood ah oo ay labada wasaarad isdhaafsanayeen wixii xog oo ku saabsan arrintan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.